Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho waxay u codeeyeen xisaab xirka 2015, 2016, waxayna sidoo kale meel mariyeen oo ay u codeeyeen dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa shir gudoominayay kulanka mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday maanta ka doodeen laba ajando oo kala ahaa ansixinta xisaab xirka sanadihii tagay ee 2015-ka, 2016-ka iyo ansixinta hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Xildhibaanada Soomaaliya ayaa marka hore waxay cod u qaadeen ansixinta xisaab xirka sanadihii tagay ee 2015-ka, 2016-ka. Gudoomiye Jawaari ayaana ku dhawaaqay natiijada codeyntaasi.
141 oo ahaa tiri ogol ah, diidmo ma jirto, aamusna ma jiro, sharcigaana uu ansaxay. Haddii la yidhaahdo waxaa loo gudbiyo aqalka sare.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Axmed Qaluucow oo ku sugnaa kulanka baarlamaanka Soomaaliya maanta ayaa xildhibaanada Soomaaliya uga mahadceliyey ansixinta xisaab xirka sanadihii 2015-ka, 2016-ka.
Kadibna wuxuu maray procedure-ka, waa naga dhammaaday dhinaca wasaaradda, wax ku harsanaa ma lahayn. Marka aad waxaan idinkugu ammaanaya sida demokrasiyada leh, xildhibaannimada sharafta leh aada uga doodeen, aadna innagana noo fududayseen. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xildhibaanada sharafta leh, hadal badan meeshan uma imaanin aan ka ahayn mahad.
Geesta kale, mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku meelmariyeen ansixinta hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa kadib cod ay u qaadeen. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa uga mahadceliyey mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya meelmarinta dhismaha guddigani madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Maalmihii u dambeeyey mashquul daran ayay ku jireen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, iyaga oo meelmarinayay sharciyo kala duwan oo ay horgeenayeen tiro ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Khudbadii qiimada laheedna maanta yareedna inta uu ka jeediyey guddoomiyahana asiga waa u mahadcelinayaa iyo guddiga. Midda saddexaad, waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh oo maanta u codeeyay sharcigan, ogaaday maanta inay tahay maalin taariikhi ah oo sharci la dagaalan musuqmaasuq la ansaxiyey. Waa maalin taariikh ah, waa maalin isqortay. Waxaad maanta ansaxiseen iyo sharcigaad ansaxiseen macnihiisu wuxuu yahay in la dhooro, la ilaaliyo hantida dadweynaha. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, idinku dheeraan maayo. Sharafaad leedihiin, dalka waxaad u horseeteen shuruuca waxa ku ool ah.
Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.